Meeshii la odhan jiray Sheekh Xasan Barsane waa iskuul, waxbaa lagu bartaa, goob aqooneed waaye. Wasaaradda waxbarashada ayay raacsan tahay. Xarumo kalena waa samaynaynaa oo Sheekh Xasan Barsane lagu magacaabo, insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yahay. Oo ah in la xusuusto dadka qiimaha leh. Diinteennana wayna faraysaa in dadka qiimaha leh la xusuusto. La xusuusto, sababta loo xusuusanaya waxaa weeye in lagu daydo waxyaabaha wanaagsan ee dhaqanka ah, ee cilmiga ah, ee weliba tusaalooyinka fiican ah dadka iska leh ama ku sifoobay. Waxaa loo baahanya in la xusuusto si dadku u ogaadaan waxyaabahaas wanaagsan oo qiimaha leh inay yihiin waxyaabo qof kasta uu samayn karo oo aanay ku ekayn keliya wax mar keliya lasoo dhaafay aanay ku ekayn. Runtii xuska ama xusuusashada Sheekh Xasan Barsane waxay inoo tahay wax aad iyo aad u weyn. Qof xilligaa joogay oo duruufaha aad aragteen ku noolaa oo dhallinyaro ahaa, marka hore inuu maskaxda ka xoroobo oo uu jahliga ka xoroobo oo uu aqoon yeesho oo uu Ilaahay ku xirnaado, kadibna weliba cilmigaas meelihii ugu barakaysnaa uu ka doonto. Haddana markuu soo laabto keliya ma aanu noqonin sheekh duruus akhriyo meel fadhiye, inuu noqdo qof dadka abaabula, u soo istaaga, halgama, jihaada dowlado waaweyn iyo cadow aad iyo aad u weyn oo gumaysto ah, iyadoo duruufuhu ay aad u adag yihiin, inuu jihaadkaas u soo istaago. Waa tusaale runtii garasho weyn mudan. Waayadan malaha qolyaha jihaadkii macnaha ka qaaday oo ka dhigay qof Soomaali ah oo muslin ah oo la dilaayo, oo mararka qaar lagu dilaayo masaajidka dhexdiisa iyo asagoo shahaadanayo lagu dilaayo. Marka hadda waxaan arkayaa Sheekh Xasan markii la sheegayay in la leeyahay waa halgamaa, malaha iyada oo laga gaabsanayo in la yidhahdo waa mujaahid, waa jihaadayey, cidna kama aanu cabsoonaynin, waa shahiidayey. Weliba inta la soo qabtay oo xabsi la keenay oo la isku dayey in la cabsiiyo, in laga dhaadhacsiiyo inuu wax yar qaato, in la yidhahdo waa lagu ogol yahay adiga inaad diinta akhrisee, rabshadan iyo waxaan iyo iska dhaaf, intaasoo dhan waa diiday. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, ha ka aqbalo wanaaggii iyo khayrkii uu sameeyey, annagana ha naga dhigo kuwii jidkaas ku dayda oo wanaagsan ha naga dhigo. Laakiin su-aasha taalla waxaa weeye, aaway dadkii Sheekh Xasan Barsane? Aaway? Su-aashaasaa la isweydiinaya. Ma nin gablan uu ahaay? Aniga dadkiisa kama wada, qoyskiisii iyo aan aada u wada aqaano, reer Jilyaale kama wado. Waxaan ka wadaa aaway dadkii Soomaaliyeed ee uu xorriyaddooda raadinayey oo uu rabay inay xoroobaan oo maskaxda ka xoroobaan oo caqliga ka xoroobaan oo qabiilka ka xoroobaan oo gumaysiga ka xoroobaan? Ma kuwan qabiil qabiilka u malaynaya in wax lagu noqonayo ah dadkiisii? Ma noqon karaan. Isagana waxay ku tahay sharaf dhac iyo karaamo darray ku tahay, innagana waxay nagu tahay inaan fahmi wayno dhaxalkeennii, dhaxalkii aabbayaasheen iyo awowayaasheen ay ka tageen inaan fahmi wayna ay nagu tahay.
Ma ahayn nin dadka qabiil u kala qaybiya, ma ahayn nin soomaalinimada iyo islaamnimada wax ooga hooseeya ay jirto. Isagoo aqoon leh oo karti leh oo dhallinyaro ah ayuu intaas aaminay. Maanta intii waa ka badannahay, aqoonna naguma yara, laakiin waxaanan ka xoroobin maskaxdaanan ka xoroobin. Maskaxdeenna waxaa dhex jiifo jaraatiim, jermis la yidhaahda qabiil, mid kaloo la yidhahda danaysi, maxaa aniga iigu jiro, maxaan helaa, maxaa saase ayay ka buuxda. Waxaan runtii isaga iyo halgamayaasha kaleba aan u ballanqaadaynaa inay yihiin qayb ka mida taariikhdeenna. Sheekh Xasan Barsane iyo kuwa lamidka ah manaahijteenna waxbarashaday ku jiraan, taa ka walwal la'aada, lamana qarinaayo, cid loogu xeer dhiganaana ma jirto. Dalkan xorriyaddiisii ayay qayb ka ahaayeen. Gabadhaydii haddaay fariinta ii dhiibtayna waxaan u sheegayaa meeshii la odhan jiray Sheekh Xasan Barsane waa iskuul, waxbaa lagu bartaa, goob aqooneed waaye. Wasaaradda waxbarashada ayay raacsan tahay, xarumo kalena waa samaynaynaa oo Sheekh Xasan Barsane lagu magacaabo insha Allah tacaala haddii Ilaahay yahay. Laakiin hiilka uu naga rabo Sheekh Xasan Barsane ama sidaan ugu aargudi karno ma aha inaan magaciisa meel ku dhejinno ama aan sawirkiisa meel ku dhejinno, laakiin waa in wixii uu u dagaalamayey oo uu u soo halgamayey wixii inaan xaqiijinno waayo. Waa inaan dalkeenna nabadgelyadiisa hayno, waa inaanan oggolaanin in argagixiso ayna maamusho, waa inaanan oggolaanin gumaysi kale inaan isu dhiibno, waa inaan dadkeenna tafaraaruq aanan ku samaynin. Marka akaademiyaddana waa u mahad celinayaa, dood cilmiyeedyada iyo waxyaabaha ka soo baxana akaademiyadda waa ay daabici doontaa in sha Allah, waana la faafinayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Wasiirkii iga horreeyey shirka uu sheegayo u socday ayaan anigana u socdaa oo la iiga yeeray. Haddii aanay taa ahayn runtii aad iyo aad baan u jeclaan lahaa inaan joogo. Marka sidaas ayaan idinkaga fasax qaadanayaa. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.